Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo aad kala socotaan TV-ga caalamiga M24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doono: Baydhabo waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qeyb ka ah safarka madaxweynaha. Waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa inta uu ku guda jiro socdaalkiisa. Waa safarkii ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga ambabaxay Muqdisho tan iyo xilligii la doortay 15-kii bisha May, islamarkaana uu kaga tago gobolada dalka.
Ka mahad celinayna soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay. Sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaare Rooble oo xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xariga ka jaray dugsiga hoose ee dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qaab casri ah. Agoonta booliska Soomaaliyeed oo ay ka dhinteen askartii ku naf waayey dagaalo iyo howlgallo dowladdu sameeyeen ayaa horey waxaa uga baran jiray dhismaha ku sameysan jiingad oo waxyeelo u geysan jirtay xilliyada kuleelka. Ra-iisul wasaaraha Rooble oo booqasho ku tagay xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed 24-kii bisha Janaayo ee sanadkii 2021 oo kaga damqaday goobta ay wax ku baranayaan ayaa amaray in iskuulka loo bedelo mid u qalma ilmo ay ka dhinteen muwaadiniin naftooda u horay qaranka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran caruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, caruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa.
In allaale iyo intiina ka soo qayb qaadatay hirgelinta mashruucan oo ugu horeeyo prime ministerka iyo wasiirka muxuu aha tacliinta iyo hay-adihii dhisay, Dhammaantood waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca caruurta barbaarinta xarunta, inaan idinka mahad celiyo hawshaan aad soo qabateen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur ullah.
Wasiirka Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay wasiirka Boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa la kulmay wasiirka xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Wasiirka ayaa warbixin ku saabsan heerka diyaargarowga howlaha xajka ka dhageysiga wasiirka xajka iyo cumrada Sacuudiga iyo wax uu xajka sanadkani kaga duwan yahay sanadihii hore. Wasiir Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa isagana la wadaagay wasiirka xajka iyo cumrada dowladda Sacuudi Carabiya warbixin ku saabsan heerka diyaargarowga ay dowladda Soomaaliya sameysay iyo in dhowaan xujayda Soomaaliyeed ay soo gaari doonaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bogaadiyey gargaarka ay dalka keentay dowladda Qatar. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bogaadiyey gargaarka ay dowladda Qatar keentay dalka oo maanta loo qeybiyey. Ergeyga ayaa shalay ku baaqay in la fududeeyo haddii ay jiraan caqabado dowladda dhexdeeda ah ama shirkadaha maamulka garoonka diyaaradaha oo ku horgudbaan deeqdaha ka imaanaya dalka dibaddiisa. Ergeyga ayaa u mahad celiyey wasiirka gaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri oo howshaas gacan ka geysatay islamarkaana maanta fududeysay. Wararka M24 ayaa weli ku guda jirnaa, markaana akhbaaraadka caalamka. Midowga Yurub ayaa ku heshiiyey 90% in la dhimo xaddiga saliidda laga soo iibsado wadanka Ruushka. Gudoomiyaha Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in wadamada Midowga Yurubku ay ku heshiiyeen shir madaxeedka Midowga Yurub ee Brussels inay cunaqabateynta dhanka saliidda ah laga soo rogo Ruushka sabab lala xiriira dagaalka uu ku hayo dalka Ukraine. Gudoomiyaha Golaha Midowga Yurub ayaa sidoo kale dhankiisa ka hadlay tallaabadan iyo sida uga hadli doonaan in Moscow la tuso gardarada iyo duulaanka wadanka Ukraine. Heshiiska laga mamnuucay dhoofinta saliidda Ruushka ee Midowga Yurub ayaa waxay islamarkiiba daboosha in ka badan laba dhibic ee saliidda lagu keeno Ruushka, iyadoo ay jarayso ilo dhaqaale oo weyn oo loogu talagalay miisaankeeda dagaalka. Hindisaha oo ay soo diyaariyeen Guddiga Yurub muddo bil laga joogo ayaa waxaa ka mid ahaa in muddo 6 bilood ah laga joojiyo saliidda ceeriinka ah ee ka imaaneysa Ruushka iyo keenistaanka badeecooyinka sifaysan dhammaadka sanadkan. Guud ahaan si aan kusoo gabagabeynaa warkii habeennimo aad kala socotaan TV-ga caalamiga M24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin soo gudbinaysay anigoo ah Munish Cismaan, sidaas iyo nabadgelyo.